Wacan oo xiise la daawaday, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhex qarxay mucaaradka Soomaaliya, iyadoo khilaafkoodu markii ugu horreysay dibadda u soo baxay, xilli qaar ka mid ah ay ku baaqeen in shacabku dagaal toosa ay la galaan dowladda uu horkacayo Farmaajo. Kenya oo ku qasbanaatay baryada Soomaaliya, wafdi ergaahna u soo dirtay Muqdisho iyo mas'uuliyiin kulamo la qaatay. Cali Guudlaawe oo maraya wadadii Waare kadib ballanbax uu kala kulmay Nabad iyo Nolol, isagoona kulamo kacdoona ka bilaabay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Xisbiga Muungaab uu hogaaminayo oo taageero cad u muujiyey qorshaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, xilli ay kasoo horjeesteen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Akhbaraadka dibaddana waxaan idiin haynaa, saaxiibayaal, ciidamada Abiy Axmed oo khasaare la gaadhsiiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka oo kasii dartay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena ah. Saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, khilaafkoodu bannaanka ayuu soo gaadhay. Qaar ka mid ah ayaa la tilmaamay inay ku baaqeen in shacabku dagaal toosa ay la galaan dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu soo baxay bayaan ay ku qornaayeen magacyada ilaa 12 musharax oo ka mid ah kuwa ugu cadcad uu tartanka xilka qabashada madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaameen inay qaadaceen guddida doorashada heer federaal. Ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa isa soo tarayay wararka kala duwan ee soo baxaya. Warqadan qoraalkeedu uu soo baxay ayaa dhalisay in bannaanka uu yimaado khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey la dadayay oo u dhexeeyay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ku aadanaa hanaanka wajihitaanka doorashada 2020 2021. Iyadoo sidaasi la ogaa ayaa xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, isla fahaantiisuna ku jira qoraalkan, waxa uu sheegay in bayaankani aysan waxba ku ogeyn, waxayna markiiba madasha xisbiyada qaran ay soo saareen bayaan kale. Wuxuu tilmaamay in isaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan bayaankani waxba kala soconin, balse iyagu haddii ay yihiin madasha xisbiyada qaran mowqifkoodu uu ahaa midkii markii hore lasoo saaray, waxayna gebi ahaanba waxaan waxba kama jiraan ah ku tilmaameen qorshaha warqadaasi. Tani waxa ay u muuqataa dhabarjab ku imanaya xisbiyada mucaaradka, islamarkaana waxaa la tilmaamay dagaalkoodu markan u muuqdo mid dhabarjabin uu ku yimid. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada qaar ee ku jira ah baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ka taageersan ay u gudbiyeen mucaaradka xogo qaar oo tilmaamaya in looga cadcad yahay doorashada xilligan soo aadan, maadaama inta badan mudanayaasha baarlamaanka lagu xanto inay u janjeeraan dhinaca madaxweynaha. Dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin in 12-kan musharax ee lagu daabacay warqadu gebi ahaanba ay ahayd mid been abuura, taasoo bannaanka lagu keenayay khilaafka ka dhexeeya mucaaradka la fahantoosa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dalka Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkan, waxaana dadka qaar tilmaameen in mucaaradka madasha xisbiyada ku midaysan, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuudna gaar ahaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha iyaga taageersani ay ka xumaadeen sida liiskan uu ugu soo biiray Xasan Cali Kheyre, maadaama iyaga ay ka dhexayso xurguf hore oo ah markii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aysan isku wanaagsaneyn mucaaradka iyo waqtiguu mucaafidka ahaa. Qaarkood ayaa Xasan Cali Kheyre siyaasiyiinta mucaaradka u arka inuu kaga cadcad yahay qabashada doorashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, arrintaas oo ay u sababeynayaan inay tahay inuu yahay mid galaangal badan leh, waxa ayna iyadoo taasi jirta ka hor imaanayaan fursad kasta oo ugu soo biiri kara xubnaha mucaaradka gudahooda, uuna ku heli karo jaanis mucaaradka uu kula yeeshay xidhiidh wanaagsan, maadaama xilligii muxaafidka uu ahaa xidhiidhadoodu ay ahayn kuwa aada u wanaagsan. Ma jiro siyaasi si faahfaahsan ka mid ma jiro siyaasi ka mida 12-kan siyaasi ee warqadda lagu daabacay oo si faahfaahsan uga hadlay arrintan, balse waxa ay u muuqataa beeninta jiritaanka warqadaasi inay tahay mid muujinaysa kala qaybsanaanta iyo hanyarida baasan ee xilligan mucaaradka Soomaaliya ah ay leeyihiin. Farmaajo ayaa xilligan isu diyaarinaya soo noqodka mar kale madaxweynaha 4ta sano ee soo aadan ee Soomaaliya, walow ay jiraan galdaloolooyin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lagu arkayo, haddana waxaa la tilmaamayaa in rajo midii ugu wanaagsaneed ka qabo soo laabashadiisa.
Qaybaha hore ee wararkeena ayaad weli daawanaysaan, saaxiibayaala. Dowladda Kenya ayaa ku qasbanaatay inay baryo usoo weydiisato Soomaaliya. Wafdi erga ah ayay usoo dirtay Muqdisho, waxayna halkan kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban ilaa lix xubnood oo muhiim u ah dowladda Kenya ayaa la tilmaamay in muddo 6 cisho ah ay joogi doonaan magaalada Muqdisho, kulamana ay la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee dalka Soomaaliya. Kenya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey la kulmaysay cadaadis xoogan oo kaga imaanayay dhinaca dalka Soomaaliya, khaasatan dhanka ganacsiga, waxaana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay hakad ku samaysay ganacsiyadii ka imaanayay dalka Kenya, gaar ahaana jaadka oo ahaa midka ugu badan ee Kenya kasoo gala dalka Soomaaliya. Ergadan soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in inta kulamada ay la qaadanayaan mas-uuliyiintan ay kala hadli doonaan xaaladda guud iyo sida uu xaalku noqon doono haddii labadan dhinac ay wanaajiyaan xidhiidhkooda, waxayna sidoo kale la tilmaamay inay wadaan dhambaalo kala duwan oo ay kasoo qaadeen mas-uuliyiinta dalka Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi ku cadaadinayay la kulanka madaxda ugu sarreysa Soomaaliya iyo inay kala hadlaan arrimaha ganacsiga, oo ay tilmaameen in muwaadiniin badan oo Kenyaan ah caqabad ay kala kulmeen xidhitaanka jaadkii Soomaaliya imaan jiray. Lama yaqaano sida dhabta ah waxa ay ka hadlayaan mas-uuliyiintan, balse dadka ku dhadhow goobaha uu kulamadani qaarkood ka dhaceen ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in Kenya ay danaynaysa xilligan wanaajinta xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ay ka shanlaynayso caqabadaha markii hore ay keentay. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu xilligan marayaa waddo la mid ah midii madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ballanbax uu kala kulmay xukuumadda Nabad iyo Nolol, isagoona kulamo kacdoona ka bilaabay magaalada Jowhar. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamaya in halkaasi kulamo siyaasadeysan uu ka wado Cali Guudlaawe Xuseen oo ah mid ka mid ah u tartamayaasha xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Shaqsigan oo markii hore la aaminsanaa in madaxda ugu sarreysa dowladda, gaar ahaana Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu, ay danaynayaan kusoo bixitaanka xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa la tilmaamay in markan la doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro, islamarkaana lagu rido wadadii hore loo mariyey Waare oo ballanbax kala kulmay xukuumadda xilligan jirta. Cali Guudlaawe oo ka gaashaamanaya dhibaatooyinka kaga imaanaya dhinaca Nabad iyo Nolol ayaa Jowhar ka diyaarsanaya xubnihii xildhibaanada ahaa, kuwaasoo uu ku qancinayo inay doortaan si uu u noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulka taagta badan aan lahayn ee Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Jowhar ayaa tilmaamaya in halkaasi ay gaadheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sababta safarkoodana lagu sheegay geynta halkaasi shaqsi kale oo aan ahayn Cali Guudlaawe, kaasoo ay doonayso xukuumadda xilligan jirta inuu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa nasiib u yeelatay waqti kasta inay kusoo beeganto xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guura, waxaana xusid mudan in markii la aasaasayay 4 sano ka hor sidan oo kale dalka Soomaaliya uu iskugu diyaarinayay xaalad doorasho. Xisbiga uu horkacayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab ayaa taageeray qorshaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa soo dhaweeyey magacaabidda guddiyada doorasho heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana xisbigu ku baaqay in la gudagalo doorashada laguna dhaqmo jadwalkii lagu heshiiyey, ayna tahay arrintaasi tallaabo hore loo qaaday. Xisbiga ayaa sheegay inuu arko diidmo lagala hor yimaado guddiyada doorashada inay sababi karto inuu qalalaaso galo diyaargarowga doorashada dadban iyo hubinti la'aanta soo wajahda hanaankii uu ku socday dhaqangelinta heshiiska doorashada. Qoraalka xisbiga oo aad u dheeraa ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in xisbigu diyaar uu u yahay qaadashada go'aan kasta oo ka soo baxa laamaha kala duwan ee ka dhexayso hab-maamulka doorashada Soomaaliya, maadaama xilligan dalku Iyo guud ahaanba dadka ku nooli ay u dhegtaagayaan doorashada Soomaaliya iyo wakhtiga kama dambaysta ah ee u dhacaysa hanaankii loogu talagalay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, ciidamada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku matalaya dagaalka ka socda gobolka Tigrayga ayaa la gaadhsiiyey khasaare midii ugu badnaa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya aagga dagaalka ayaa waxaa la tilmaamayaa in ku dhowaad 100 askari oo Itoobiyaan ah dhaawacyo looga daweeyey gobolka Amxaara ee waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiil caafimaad. Khasaarahan ayaa imaanaya iyadoo Abiy iyo hogaamiyaasha militarigu ay ku faaneen guulo ka dhan ah ciidamada daacadda u ah Tigrayga. Isgaadhsiinta oo laga jaray gobolka Tigrayga ayaa adkeynaya in la xaqiijiyo hadallada ka soo baxaya mas'uuliyiinta. Ha yeeshee, wadooyinka gobolka Amxaarada ayaa inta badan lagu arkayaa baabuurta gurmadka degdega ah oo cisbitaalada ula ordaya askar dhaawaca. Dhakhtar ku sugan magaalada Sanja ayaa wakaaladda wararka ee AFP u xaqiijiyay in 80 dhakhtar ku sugan magaalada Sanja ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa uu xaqiijiyay in 98 askari laga daaweeyay dhaawacyo xabadeed. Waxa uu sheegay in dhaawacyada lasoo gaadhsiiyey ay yihiin kuwo fudud iyo kuwo culus, ha yeeshee dhaawacyada halista ah la geeyey cisbitaalada qaar ee magaalada Gondar iyo magaalooyin kale. Sidoo kale, lix dagaalame ayaa lagu dilay, in ka badan 60na waa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay meel u dhow xadka ay wadaagaan gobollada Tigray iyo Amxaara, iyadoo labaduba dhinacyada khasaare kala duwan uu soo gaadhay. Guud ahaan, saaxiibayaal, war wixii xilligan aan idiin haynay waa naga intaa. Mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.